Xadiidkii saddexaad ee Cataa ibn Abi Rabaax radia allahu canhu qaala qaala libnu Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas baa Cataa ku yidhi: "Alaa uriika imra'atan min ahli ljanna?" Cabaasow, ma ku tusaa? Ibnu Cabaas baa ku odhanaya Cataa: "War Cataa, ma ku tusaa gabadh min ahli ljanna ah? Hadda waa nooshahay weli." Qultu balaa, buu yidhi. Haa, buu yidhi, tus. Qaala, wuxuu yidhi: "Haadihi almar'ata asawdaa, gabadhaa maariinka ah waa min ahli ljanna." Maxay ku noqotay? Sheekadii buu uga sheekeeyey. Markaa atat, nebigay u timid sala allahu alayhi wasalam, faqaalat, waxay ku tidhi: "Yaa rasuula Allah, inii usracu wa inii atakashaf." Rasuul Allow, hadda aada u dhegaysta, baaraka allahu lii walakum. Yaa rasuul Allah, bay tihi, rasuul Allah sala allahu alayh wasalam, inii usrac, waan suuxaa, bay tiri. Cudurkan suuxitaanka ah qofku uu miyirka bixi. Yaa rasuula Allahi, inii usrac, bay tiri, markaan dhaceen suuxana hee atakashaf, marada iga dhacda oo cawradaydii baa suurtagala inay aha. Fadcu llaha lii tacaala, Ilaahay ii bari, bay ku tiri, Ilaahay ii bari. Laba arrin bay sheegatay, soo maha? Cudurkaana waa i hayaa, Rabbi ha iga qaado, ii bari. Markuu hawshaas ii haleeshana maradaa iga dhacda. Qaala: "In shi'ti sabarti walaki aljanna." Haddaad doontid u sabir maradka, ahli jannaad noqonaya. Wa in shi'ti dacawtu Allaha tacaala an yucaafiiki. Haddaad doontidna Ilaahay baan kuu bari inuu ku caafiyo. Faqaalat, gabadhii waxay tidhi: "Asbiru, waa iska sabri," bay tidhi. Marba hadday natiijadeedu janno tahay, waa iska sabri, bay tidhi. Laakiin dhegayso, faqaalat, maxalli shaahidkuna waa halka ah: "Inii atakashaf, fadcu llaha anlaa ankashifa." Kii maradka iyo hawsha isaga ahlan wasahlan hadduu janno yahay xaalkiisu, laakiin maradaa iga dhacda, bay tii, rasuul Allah sala allahu alayhi wasalam, cawradaydaa cidlo dhacda, Ilaahay ii bari inaanan xilligu cudurkaasi i haleelo inaanay maradu iga dhicin. Rasuul Allow, Ilaahay ii bari, bay tidhi. Fadacaa lahaa, waa u duceeyey nebigu sala allahu alayhi wasalam. Xadiidu muttafaqun calayhi saxiixa. Korkii aan ku yar wareegna in yar xadiiska. Ruuxaa dumarka ee ahli jannadii iyada oo bugta oo maradkaas iyo haybuubada marka ay gashay, komada marka ay gashay, aan ahayn mukallaf, aan ahayn oo iskeeda aanay cawrada uga dhicin, ayaa wamaca daalika dhibsanaysa inay cid gariib ihi cawradeeda inay aragto, soo maaha? Ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dumarkoodii aaway maanta? Hata sarcana kuma dhacayo, inkishaafna kuma dhacayo, ha cidi haybuuba kuma dhacayso. Bal intay saacado iyo saacado iyo saacado u kasto, Carabtaa waxay yidhaahdaan maca sabqi alisraari watarasud. Hadday iska tahay simbiriixi, waxaa odhan lahaa khalaas, khayr insha Allah. Ee inta muraayad la hor fadhiisto oo la isqorqoro oo la isqorqoro oo la iscaseeyo oo la iscadeeyo oo saas oo kale oo saas oo kale oo miyir iyo eedaan iyo wax walba la maqliso, iyada oo la miyir qabo, halkaa soo lama maro. Sow aabba ma dhalin? Sow walaal lama dhalan? Sow cid dhaxal, sow cid xidid lama aha? Samaday ka soo dhacday? Xasha lilahi, samada kama soo dhacday. Nabigana sala allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiis: jannada dayuudku ma uriyo, ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam. Intaasoo sannana waa laga soo uriyaa carafta jannada, buu nebigu sal sl. Dayuusku waa ayay bay yidhahdeen rasuul Allah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi: waa ka xumaanta reerkiisa ku daawada, xumaanta reerkiisa qofka ku arkayee ku daawanaya. Bal akthar min dalik, intaan Hargeysa idinla joogay waxyaabaha maqal la igu yidhi, masaariifta la bixiye ragga qaar bixiyaan guriga, tii cuntada iyo saas oo kale, ayaaba waxaa ka mid ah masaariifta la bixiyo in lagu daro tii la isku casaynayo, tii la isku saas oo kale. Masaariifta la bixiyo bishayba ku jirtaaba.
Oo haddii taa lasoo raacsiin waayo, masaariftii waxbaa ka dhiman. Kaana ma Yahuud baa inoo keentay? Kaana ma Maraykan baa inagu qasbay? Kaana ma Yurub baa inagu soo duusho ilow ilow saa sameeyayna tidhi? Mise hanii'an mutma'inan marii'an innagaa ula kac ula u samaynay? Jab kastaba halkaasuu inooga yimid, dhakadayna laga haystaa. Idan waxaa jirta waxaynu inagu lafteenuna aynu la nimaadna ayaa jirta, oo inagu lafteena aynu ula kac aynu ugu samaynan. Inii atakashafu yaa rasuula Allah, fadcu llaha lianlaa ankashif, fadacaa laha.